Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa maanta soo dhoweyn u sameeyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo maareeyaha wakaalada biyaha gobolka Togdheer Ibraahim Nuur Jidde, kuwaasoo in muddaa safar aqoon kororsiga ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana mas-uuliyiintani dadweynaha oo watay gaadiid ay kaga hortageen duleedka degmada Qoyta, iyadoo loo soo galbiyey gudaha magaalada Burco. Waxaanay kulamo kula qaateen hoolka shirarka dowladda hoose degmada Burco dadweynihii halkaasi kusoo dhaweeyey. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyey mas-uuliyiintani safarka aqoon kororsiga ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
Sidaa kaga tagteen iyo si kasii qurux badan iyo xafiisyadiinnina idiin siiyiin, waana la sii shaqaynayey, wax salugana arki maysaan. Annaguna maanta halkan dee waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay mar labaad Ilaahay subxaana wa tacaala idinku soo celiyey gurigiin, idinku soo celiyey baa mahadle. Soo dhowaadaan idin leenahay. Dadweynaha reer Burco waxaan uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh ay wafdigooda iyo madaxdooda u soo dhoweeyeen.
Aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Meeshu waa magaaladiinnii. Nin walba waxaan aad u ogahay xafiisyada aa ka tagteen siday u shaqaynayeen inaan waxba iska bedelin.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco iyo maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Burco ayaa ka sheekeeyay waxyaabihii ay kala soo kulmeen dalka dibaddiisa iyo weliba guulihii ay kasoo hooyeen baahihii ay usoo bandhigeen dowladihii ay kula kulmeen dalka dibaddiisa.
Waftigii halkaa aan ugu tagnay ee dowladda Finland madaxdeedii, runtii aad iyo aad baanu arrintaa ugala hadalnay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo, laba shay baanu ugu muhiimsanaa. Labada shay aanu kala hadalnay, midi biyuhu ahaayo biyaha Burco waxaan u bandhignay in Somaliland ama Africa oo marka la yidhaahdo biyaha meesha ugu hodansana ay Burco tahay. Waxyaabahaanu kala hadalnayna waxaa ka mid ahaa assessmentka iyo in aanu helno biyaha in si wacan wixii kolba wasakhe ku jira inna laga nadiifiyo, si biyo nadiif oo caafimaad qaba aanu helno. Arrintaa aad iyo aad baan ugu guulaysano. Waxay noo ballan qaadeen inay imanayaan runtii sanadkan dhammaadkiisa ama bilowgiisa, labadaa midun wafti ka socda biyaha. Waxbarashada waanu la kulannay oo waxaanu la kulannay ninka Finland guddoomi u ah jermanka waxbarashada. Waxaanu u bandhignay runtii sidaanu baahida weyn ugu qabno inna laga kaabo xagga waxbarashada. Aad iyo aad bay runtii arrintaa usoo dhaweeyeen. Waxaanay noo ballan qaadeen inaanu kulamo dambe arrintaa ka yeelanno, ka wasaarad waxbarasho ahaana aanu wafdi u soo dirno, dabadeetana isla eegna baahida kolba halkaa jirta, annagoo usoo maraynaa xidhiirka dowladda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada. Waxyaabaha kale ee aanu halkaa kala kulannay ee aanu ballanqaadka rasmiga ka haysano waxaa ka mid ah macdaad fara badan oo sanitationka runtii wax ka taray oo berigii hore maayarka isla soo seexdeen sanadka dhammaadkiisa. Afar cagafoo waaweyn oo midna bulldozer tahay, midna tahay bahashan la yidhaahdo maxay ahaydey graderta, iyo cagafyahan yaryar ee xashiishka xaafadda ka dhex guraa. Afartaa cagafna heshiiskooda wuu soo dhammaaday oo maayarka berigii hore ay ku wada hadleenna waanu soo kala gebagabaysanay.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ka mahad celinaynaa sida qiimaha leh, qaayaha leh, wadaniyadda leh ee aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaan iyana halkan mahad celin labaad u marinayaa jaaliyaddii reer Somaliland ee saddexda waddan aanu tagnay ee Norway iyo Sweden iyo Finland, iyagana sidii qiimaha lahayd ee midnimada ahayd ee soomaalinimada ahayd ay noo soo dhoweeyeen iyo sidii ay noo soo ambabixiyeen ee noo soo soogootiyeen, iyadana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.